Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa waaye boxkan? Maxaa ku jira talo boxkan? Garsaarkayga u egyahay Samiir, ma la dhihi karaa? Samiir, maanta xabso waa lagu qalaa la dhahay, ka waran?
Wallahi ma oga maalinta.
Maanta moolka aan Handelskai moolkeeda, inta taqaan way taqaanaa. Maanta Handelskai moolkeeda aan Handelskai horta waxaa aaday dhakhtara, aaday Jägerstrasse. Reer Fiyaana yaqaano Jägerstrasse. Dhakhtara aaday, dhakhtarkaa tegay. Dhakhtarka markaan kasoo baxay, mushaharkeygii xalay soo dhacay. Mushaharka hadduu soo dhacay, marka waa inaa ayuutadii geeyo. Ayuutadii anoo la digdig leh aan gabadha ayuutada haysaan wacay. Handelskai aan joogaa ayaan dhahay. Ayada marka Handelskai degan tahay, basaa loo sii raacaa gurigeeda. Okay, Handelskai aan fadhiyaa igu tiraahday Handelskai. Marka aniga waa baxay, moolka aaday, bangiga inaan lacag kasoo saaro. Bangigaa lacagta kasoo saaray. Dhakhtarka markaa ka baxay, bangigaa lacagta kasoo saaray. Anoo soo socda oo saa usoo socda, aa naag kafee cabayso oo meesha fadhida waxay igu tiraahday "Fuck you." Markay igu tiraahday, waan isdhaafiyey. Caddaanay ahayd oo cunsuriyada ah. Haddana way igu celisay, "Fuck you" igu tiraahday. Yaa aan ku dhahay intaan saa usoo fiiriyey. Markaas waxay igu tiraahday, gacanta iga leedayaa, meeshana jeenaysa iskale oo kafee ka cabayso. Markaas igu koftuuqayga tilmaantay, khakh waa ku qalaa, koftuuqayga tilmaantay. Khamaarka xijaabka calaasha aan wato, khamaar xijaabna ma wadana, khamaarkaas un baan qaataa, anu xijaab dheerna ma qaateen, igu tiraahday. Marka dad cunsuriyiin horta iska jiraan. Hameenkiina horta zaa-iday u badan tahay oo wadamadan Yurubta hameenkii waa la isku dilaa, hala iska ilaaliyo. Dad badan oo cunsuriyiina jiro. Video waa markay dhahay aan ka duubayaa. Videogaad intuu ku jiraa, videogaad intuu ku jiraa, ayada wejigeeda uu ku jiraa, laakiin laakina videoga intuu ku jiraa. Way diiday inuu kusoo celisee. Noqomaalaa ku dhahay, way diiday, way diiday.
Adoo ku duubaysa ujeedso kugu soo celina adiga.
Markii dambe haddana meeshaa kusoo laabtay, mogtaa waxaa is dhahay bal mar kale ha kugu celiso. Mar kale ma iigu celine, way iska kacday be.
Makuu sheegay aan usbuuc hore naaga ilaa tanta ku dhahay? Makuu
Haa, waa kana, waa tanaa meesha, waa tanaa. Ee sawir maa ka qaaday? Anigana waa waalanahe. Haa, sawiran ka qaaday. Meesha waa taasaa, meeshaas kafeegay fadhidaa. Marka waxaa dhacday adigana, haa, adigana doraad naagay ahayd. Annaga waddankeena cunsuriyadda ku badan. Samira xataa doraad waxbaa ka raacay tareenka, laakiin adi islaam waa yeelayaad, aniga naag dhexay ahayd, ma fahantay? Naagahaas dhexoo 40 iyo xoogaaga abay ahayd, naag xoogaa naagaha dhexe dee dumarka ila meeshan waa yeelka. Waxaana la yiri annaga, waxaana la yiri caruur baa tihiin, waa yaryartiin. 40-ka qofku waa yaryahay. 50 sano markuu qofku jiro Soomaaliya qof weyn duqu ahaa wuu yaryahay. 60 markuu jiro wuu yaryahay. 70 markuu jiro waa yaryahay. Meeshaan ab aqsig yaale 80 sano markaa gaartid ka bilaabato aa lagu leeyahay qof weyn aata. Inta ka hooseysa waxaa lagu leeyahay "Du bist junge Frau, junge Frau, junge Frau, junge Frau", gabar yaraa tahay. Dee waa waxyaalaha qurbaha oo niyadda noo dhisayo waaye, waxaan yarna ma jirtee. Anyway, naagtaas cunsuriyadda maanta waa ku qalayaa bay tiraa, laakiin wallahi billahi talla cunsuriyadda waddanka jirta aniga horta waa ogahay, waana dareensanahay, xanuunkeedana waa ogahay. Oo dee maalin kasta maxkamadaha la igu cunsuriyeeyaa, maalin kasta qolada ilmaha ay cunsuriyeen, maalin kasta cunsuriyad la kulmaa, laakiin waa ku qalooyaa. Wallahi xanuunay maanta ila noqoto. Mar labaadan kusoo laabtay inay i dhahdo telefoonkayga ii diyaarsan si aan video uga duubo. Naagta jeenaskeeda meesha leedahay tiraad naagtan taybad waaye, way waalan tahay, iska tag. Gabar Bangladesh iyadana fadhida meesha kafee ka cabaysay oo muslimada waxay ugu tiraahda waa dareemayaa muslimkay necab tahay, waa kaasa. Anyway, waxaan idiin wadaa dahabkan baan idiin wadaa, dahabkaas quruxda badan baan idiin wadaa. Waa dahabka idiin sheegayay. Gacanta bushbeeto maa dhahdaa idinka Samiiro. Gacanta waa tanaa, apple waaye. Gacanta waa tanaa, Samiira hadiyad ku keentay, ayadana jooga dirsatay, anigana joogaa la ii keenay. Thank you, saaxiib. Katiinadana waa tanaa, katiinadana apple waaye oo ujeedaan aan u malayna apple waaye. Saan u samaysanta, xataa xarigu waa yaryahay, aad buu u qurux badan yahay, soo ujeedaan? Ayada aragtay oo noo dalabtay. Faraantigiisana waa kana, kii mar la yareynayo mar la weyneynayo waaye. Waa kaasa maanta deg deg iyo idinka gaarsiin waaye. Ayada waa xirneedkeedii. Labadii dhagoodna waa kuwaasa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaxib, waxaan ku leeyahay thank you, aad baa umahadsan tahay. Laakiin dahabkan inta siin ka badan aa lagu dhaha majeedaa. Thank you, saaxib. Dahabkan Waxaa la yiri adig ma lagugu talagelin gabartee oo imaanayso lacala, adiga hadda iska sii xirxiran kartaa, aroosyada ku tagtay kartaa, meelaha waa cadow jabis ah oo xirxiran kartaa, laakiin maalinkii gabarteeda imaato daabgeed waayo ala dhahay. Gabarteeda xataa saasaa laga sii fikiraa. Saaxiibka qaaliga saasuu ku fiican yahay, ma jeedaan gacantaada way qurux badan tahay iyo katiinadaba iyo dhegaha faraantiga wax dhan qurux badan. Thank you ayaan ku leeyahay Samiir Cadee. Samiir, adigana doraad habarta maxay kugu samaysa?
Habartaa maxaa lahaa meeshii wuxuu ahaa kuubanka. Waa ka horey meelaha waxaa jirta oo waayeelada lagu talagalay
iyo naagaha uur kale iyo dadka curyaanka indhalaantaha bihin dadka.
Haa, meeshaas waxaa waaye qof bihin dadka, qof oo curyaan iyo soo koray iyo dadkaas da-da iyo waxaas ayaga kaale na ugu kacid waay. Laakiin hadduu banaan yahay, haddii macnaa qof u baahan oo lahaynin oo marka dadkaasaan ii sheegay maaragta kamid ah, caadi waa iskaga fadhiisanaa. Marka dadka kale xataa waa ku fadhiyeen, kaligay ma aniga loo waa ku fadhiista. Waxaa isleeyahay qof weyn hadduu imaado oo kale ama qof waxa ugu kacaysa, Haddii kale iska fadhi.
Uga kac. Aniga uga kaca.
Qoftaaneed laba kursiyaa banaana.
Oo dhinacaaga ah.
Mid anigaan fadhiistay, laba kale dad kala fadhiyeen, midaan fadhiistay, midaa banaana. Marka naagtaana soo kartay, nin kale iidan dhinaceeda taagnaa. Waxaa islahay ninkana labadooda kursiga oo kacayna, ninka waxaa u qaatay inuu asiga rabo inuu fadhiisto, ani naagta kaligeed ma fadhiisan. Kaligeed hadday tahay kursigaa banaan, ninkan hadduu u baahan ku kale, aniga ninkii u qaato waa uga kacay. Qofta inay fadhiis iska aamusto maanta booska waa ugu kacday inay iyada waayeela moogtahay. Maya kula aflagaado kote idinka meelaha areyd waayeelada lagu talgalay, maxaad u fadhiisanaysaa kulaha. Waxaan dhahay meesha hadday banaan tahay dad walbaa fadhiisan kara. Marka adiga imaadid oo boos adwaasidna waan ku siinaya sida hadda camal aan kuu siiyey. Haddii adiga aad lahayn oo ku fadhiisana, maxaad rabtaan dhahay.
Du bist Ausländer ma ku
Maxaad ka rabtaa? Waxay idinka ajnabiga saanaa tihiin, Kanaa tihiin.
Ausländer.
Haa, waan nahay, saasay sii ka daranaa. Meeshaa maxaa kasoo raadisana? Waxaan dhahay duq dhimatay aa tahay, booskaada ma aragtay? Markaad dhimatid aan isku sugooya booskaada, aniga maanahay aan buuxinayaana.
Mhm.
Haa ha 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 ha, waa nahay, waa nahay maanta dhan
Soomaalida horta Soomaalida
waa markaa fadhiisatana way sii boodi marabta kursiga kaligeeda inaa ku fadhiisay rabtaan. Meelaa ka banaan dadku dhan way iswada ag fadhiyaan. Iyadana ah.
Soomaalida
Laakiin ciil wax aan u rabti malaha wixii aan
Soomaalida horta waxaa ugu bishaaranay berigii hore waxaan dhihi jiray Soomaalida carruur badan isku dhalin, horta carruur badan dhala, because of hadda wadankeena tirakoob badan oo la sameeyey waayeelkii way sii dhammaanayaan. Waayeelkaana ugu badan, wax dhalinyaro ah ma lahan. Dadka waayeelada baa wadamadan annagu aanu joogno xoogoodu waa waxa waaye dadka waayeelka ah. Dadka waayeelka ahna dhibaato badan aa lagala kulmaa. Kelmadda haddeer Alte oo kale qofka markaa ku tiraahdo bis Alte, ma ogolo, dagaalu ka sameynayaa. Waa adig.
Aniga wax ma sameynin ba, caadi waa imaada, booska uu baneeyo, ugu kacday, khalaas oo ugu kacay, way fadhiistay. Maxay rabtaa marka? Maxay aflagaada? Maxay rabtaa booska iyada inay lahaato, aniga ajnabi maanta oo dhan haddii iyada fadhiisto, haddii kale ina iska taagnaada aqligeeda adoonteeda ma nahay aniga.
Alta waxay ka dhigan tahay marka adigoo niger camal oo dhahay. Markay niger ah ay ku dhahaan dadka waayeelka ah, Alta haddaa ku dhahdid ay ku leeyihiin. Marka si tartiiba oo loola xifaaltamaa jiro oo si tartiiba hadda markay ku dhahaan niger aad tahay, adiga qof madow aad tahay ay ku dhahaan oo kale, haddaa ku tiraahdo adiga qof madow aan aniga ahay sax, laakiin idinkaa ceeb ka dhigteen madowga, aniga ceeb xaggayga ma u arkin, sax waa madoobahay, laakiin adiga Alta tahay markaa ku tiraahdo, wuxuu ku leeyahay Alta miyii uu soo boodo. Waxaa lagu dhahaa dee Alta buugaagta hore ku qoran tahay, sokee waa ma fahanteen? Marka asxaabi sii share gareeya oo sii like gareeya, subscribe-ku dhinaciina waaye, dhiirigelin waaye. Iska ilaaliya wadamadan, weliba annaga wadanka aan joogno waa wadan xag jir ah, waa wadankii oday Hitler ahaa ka dhashay, waa wadan aad u xirxiran oo qaxootiga wax ka aqoonin. 2005 oo qaxootiga ugu horeysa bilaabay, 17 sano ka hor oo qaxootiga ugu horeysa wadankan bilaabay. Yurub ta kale la mid ma aha, Sweden la mid ma aha, Ingiriiska la mid ma aha, Holland la mid ma aha, Faransiis la mid ma aha, Jarmal la mid ma aha, intaba wuu ka xag jiraa. Inkast maalin kasto xaafadda hadda ajaanibku degan yihiin oo Turkidu u badan tahay waxay u bixiyeen muulkaasi, sababtoo ah dadkanba waxay u arkaanba dadkan islaamka ah iyo waxaan hadda Carabiya kusoo jabay, Siiriyaanka iyo Ciraaqdii iyo Yamantii iyo annagiyo madmadow, islaamkanba waxay u arkaan wax qashin ah ay u arkaan. Ma fahanteen? Waxay kaa xigsanayaan Hindiga, Indhaha yar ee cad, inta yar uu kaa cad yahay. Hadda waa asoo tiritafeegu Hindiga ka imaaday, dunida saddexaad ka imaaday. Adigana dunida saddexaad, anigana ka imaaday. Ayagana dunida labaad ay joogaan, way kaa xigsanayaan because of wuu kaa cad yahay. Carabka way kaa xigsanayaan because of wuu kaa cad yahay. Ayagoo aan jeclayn oo islaamnimada ku nacaya, haddana way kaa xigsanayaan. Annaga marka laba dhibaato isugu kaaya darsantay. Laba dhibaatona maahane, waxa waaye ayaga agtooda dhibaatay ka tahay, laakiin annaga agteena waxay ka tahay farxaday ka tahay. Aniga inaan madoobay waa ku faraxsanay, gabar madow aan ahay, gabar Islaam aan ahay, aan khamaaranahay. Ayagu inaa madowdahayna dhibaatay ku tahay, inaa khamaaran tahayna dhibaatay ku tahay. Islaamka kale oo madaxa bannaan oo xijaabka wadan way kaa jecel yihiin oo kaa cadcad because of wuu kaa cadyahay. Adigu madowga iyo waxaas isku darsatay. Marka waxaan leeyahay dadka hameenkii socda, horta anigu hameen beri waxaa jirta hameen shaqayn jiray oo marar qaarkood 3da hameennimo kale aan guri ka bixi jiray, 11ka si aan shaqo u galo, meel gobol aan u shaqo tegi jiray. Waxyaalahaas kale way iska jiraan, laakiin waxaa idin leeyahay please and please, please and please, waxaan idin leeyahay hameenkii markaa soconaysaan iska ilaaliya. Hadda xaafadda Turkida u badan tahay, xaafadda 10aad ee Turkiya u badan, 1.5 milyan Turkiya ku nool. Caasimadda aan joognana 2,300,000 oo qofooda ku nool. 1.5 milyan waa dad Islaam ah oo Turki ah. Hal xaafada marka isku urursan Turkida, xaafadaha kale waa degan yihiin, laakiin sida xaafadaas u degan yihiin uma degana, way ku yaryihiin. Laakiin xaafadaas ayaga u xiran tahay. Maalin kasta dagaalaa ka dhaco, waa la isku qalaa, waa la isku dilaa, waa la isku dhibaateeyaa. Xaafadii dadkani hadda xaafadan deganaa 11aad la dhaha, wax dhibaato kama dhacaan. Dad ajnabi waa degan yihiin, dad wadanka u dhashana waa degan yihiin. Magaalada kalena saas waaye, cay male, cadaab male, ajnabigii iyo dadka cadaanka waa isdhex degan yihiin. Laakiin xaafadaas maadaama ajnabiga u badan yihiin, Bosniyaana degan, Jejeniyaana degan, Afrikaana degan, Turkidu waa majority oo 1.5 milyan Turkiya degan. Waxay u bixiyeen muulkaas xaafadda qashinka u bixiyeen. Qashinka ma aha qashin dhulka yaala, ma aha dhulku inuu wasaq yahay oo wadanka aniga aan joogo nadaafadda adduunka number one wadanka gala waaye, sanad walba number one buu galaa, laakiin dadkiyaa qashina maaho. Marka wadankaas anaga ku noolaa ilmana lagu haysta, waxaa dadki waxay leeyihiin ilmaha lagu haysta ya fiiri nooha buskud waa. Aad iyo aad idin salaamay, waxaan leeyahay peace and love, maca salaama, bye bye.
Laakiin dad.